بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa arrimihii la xidhiiray Ramadaanka ayaan ka soo hadlaynay. Waxyaabihii aan ku soo dhex jirnay waxay ahayd qofka Ramadaanka inta aan la gaarin diyaargarowgiisii inay run tahay, calaamadihii lagu garanayaan soo gaarnay. Wa min calaamaati sidqi fii xusni alisticdaad, inaad si fiican u soo diyaargarowday, calaamadaha tusaaya dadka, weliba dadka ah ahlul iimaanka ah, say u diyaargaroobeen, waxa waaye aljiddu fi sayri ila Allah, qofka inuu xagga Allah u soo degdego, dadaal ku bixiyo socodka Ilaahay xaggiisa aadaayo. Wasacyu ila alfawzi biridwaanihi, qofka inuu u degdego oo ku ordo sidii uu ku liibaani lahaa Ilaahay raalli ahaashadiisii. Waalmusaabaqati fi alwusuuli ilayhi, inuu ku tartamo uu ku badiyo gaaritaanka la gaaraayo. Falaysa hunaaka calaa wajhi alardi munaafasatun ashrafu min almunaafasati fii surcati nayli ridwaani. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabo lagu tartamo oo dadka ay ku tartamayaan, waxa waaye ma jiro dhulkan korkiisii dadka tartamaya wax ka sharaf badan inay ku tartamaan, inay ku dhaqsadaan Ilaahay raalli ahaashadiisay ku gaari lahaayeen, iyo inay gaaraan Ilaahay dembi dhaafkiisa inay helaan. Wa an yakuuna rafiiquhum hiya awalu rifaqatin. Waxa waaye waxyaabaha ay ku degdegayaan waxaa ka mid ah wa an yakuuna raqabatahum, raqabadoodii inay ku dadaalaan, qoortoodii, hiya awalu raqabatin, qoorta ugu horraysa, cutiqat min annaari, naarta laga xoraynaayo. Qofkaas ayaa diyaargarowgiisa dhabta ah la garanaya oo run ay tahay inuu si naft waxa waaye naftiisa inay ugu horayso wax naarta lagu xoreeyo kan ugu horreeya inuu ku dadaalo bisha fadliga badan. Dadka ahlullaahiga la yidhaahdo waxay leeyihiin sacyi iyo dadaal ayay leeyihiin. Waxay ku dadaalayaan inay sameeyaan khayr kastaba inay ka qayb qaataan. Dadka ahlullaahiga waxaa leeyahay lahum sacyun, dadaal iyo sacyi ayay leeyihiin. Maxay ku dadaalayaan? Fi an yadribuu fii kulli khayrin bisahmin, inay ka qayb qaataan wax walba, khayr kasta inay ka qayb qaataan, calaa xasbi xaalihi, qof kastaba xaaladdiis intay la eg tahay. Faasalaatu baabun lilmunaafasa, salaadda la dukanaayo waa albaabka tartanka waaye. Waasadaqaatu baabun, sadaqadana waa albaab oo meelaha lagu tartamo waaye. Waalqur'aanu baabun, qur'aankana waa baab, maxaan ku idhahdaa, meelihii lagu tartamo waaye. Dadka ahlu iimaanka ah qof kastaba xaaladdiis intii la eg tahay ayuu tartankiisa khayrkiisa noqonayaa. Salaadda waxa waaye meelaha qofka inuu ku dadaalo oo lambar one uu ka dhigo, sadaqada inuu ku dadaalo lambar one uu ka dhigo, qur'aanka inuu ku dadaalo lambar one inuu noqdo, kaalinta koowaad uu galo, dadka sooman in afurintooda ina kaalinta koowaad uu ka galo, dadka dhibaataysan oo muxtaajiinta ah arrimahooda in loo gudo kaalinta koowaad inuu ka galo, waxa waaye qiyaamuleylka kaalinta koowaad inuu ka galo, dadka in la quudiyo kaalinta koowaad inuu ka galo.
Dadka in ixsaan loo sameeyo kaalinta koowaad inuu galo. Waxa sidaas oo kale ayaa qofka muslimka ah ayuu u dadaalayaa. Intaas oo dhan muxuu ugu dadaalayaa? In loogu yeedho jannada albaabyadeeda oo dhan, in mid ka midaba loogu yeedho miduu rabo marka uu ka galo. Marka Ramadaan inuu noqdo haada shahru aljannatu wa ridwaan, Ramadaan inuu ka faa'iido janno iyo Ilaahay raalli ahaashadiisii. Waxa waaye diyaargarowga qofka soo diyaargaroobay suuraddiisii khayrka inuu u soo diyaariyo waxaa lagu garanayaa Ramadaanka aad bay u fara badan tahay, noocyihiisana aad bay u badan yihiin. Waxa waaye aad bay u badan yihiin. Dadka dabaayacdoodana, dadka dabeecadoodana way kala beddelan tahay. Maadaama dabeecaddooda iyo xaaladdooda ay kala beddelan tahay, diyaargarowgoodana uu kala beddelnaan karaa. Waxa waaye dariiqa ay ugu intifaacayaan khayrka. Markaasaa waxaa loo dhawaaqayaa dadka raaqibiinta ah, khayrka aad u jecel waa loo dhawaaqayaa. Khayrka noocyihiisii kala duwan oo dhan ayaa loogu dhawaaqayaa, sida nabigeennaba sala Allahu caleyh wasalama uu yidhi, waxa waaye wa yunaadaa munaadin, mid baa dhawaaqaaya. Qofkii ahlu khayrka ayaa loo dhawaaqayaa. Waxaa la leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii ahlu khayrka ahaayow, aqbil, khayrkii soo qaabil. Macnaha waxaa la idhahay khayrka albaabadiisa oo dhan waa kane, waa ku yaalaane. Salaada laga bilaabo iyo dadka baahan in wax lala qabto, danahooda laga shaqeeyo, inta u dhexaysaay waxa waaye khayrkii soo qaabil. Markaas kadibna inuu Ilaahay baryo oo waxa waaye muxuu Ilaahay ka baryayaa? Wuxuu Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wux uu sameeyeyna inuu ka aqbalo. Maxaan ku rahdaa inuu quluubteeni waxaan khayrka inuu Ilaahay ku soo jeediyo, inuu Ilaahay ku baryo. Carabkeeni inaan waxa khayrka aan ku samayno inuu Ilaahay uu ka baryo, inuu tuso, maxaan ku rahda, bidalaalaatin calayka wa jawaarixina, xibnahanagana inay khayrkaasi ku dadaalaan, inuu Ilaahay nagu duwo. Cibaadada wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo, inuu Ilaahay ka barino. Waxaa waaye Ramadaankana midka aan ka faa'iidaysana inuu noqdo oo Ilaahay daacadiisa aan ugu kaalmaysano. Waxa waaye inuu Ilaahay naga aqbalo deeqsinimadiisii, waxaan ku rahdaa Ilaahay deeqsinimadiisii, waxyaabaha oo maxaan ku dhahdaa cafwigiisii iyo naxariistiisii inuu Ilaahayna siiyo. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waa akramu alakramiin. Waxa waaye inta karaamaysa ayuu u karaamo badan yahay. Marka taas marka waxaad arkaysaa waxa waaye qofka si fiican u diyaar garoobay ayaad ka garanaysaa. Marka waxaan fiirinaynaa Ramadaan muxuu naga rabaa, annagana maxaan ka rabnaa, inaan fiirino waayo. Ramadaan waa noo yimid, ummadda Ilaahayna wuu u yimid, khayr ayuuna la yimid. Ramadaan wuu imaaday, ummadda islaamkuuna u imaaday, khayr fara badan iyo fadli badan ayuu la yimaaday. Marka annaga ma dareensannahay? Maxaan ku idhaahdaa, ma hagaajinaynaa waxa waaye qaabilitaanka annaga aan soonka qaabilayno? Waxa waaye dadka mu'miniinta ah soonka way ku farxaan, daacada Ilaahay bay ku farxaan, dariiqi cibaadada ay ku gaari lahaayeen waaye. Waxa waaye bishaasi quluubtoodii iyo carabkoodaba diyaar waaye. Bisha waxa waaye waxay ku qaabilayaan farax inay la kulmayaan daacada Ilaahay, inay daacada Ilaahay, mawaasimta cibaadada. Maxaan ku idhahdaa, annaga marka dadka mu'miniinta maadaama sidaas ay yihiin oo aan maxaan ku idhahdaa ay mar walba ahaayeen, annaga caasimiin ma nahay? Go'aan ma naga tahay camalkaasi? Dadaal fara badan ma ku bixinaynaa? Juhdi fara badan ma ku bixinaynaa bishaasi? Maxaan ku idhahdaa, ma ku tartannaa? Dadka tartama khayrka ku tartamaaya waxa waaye safka hore ma noqonnaa? Marka su'aalo waxaa jira oo waxa waaye soonka laga rabo. Su'aalo waxaa jirta oo soonka nafta isweydiinayso inuu qofka ka jawaabo. Maxay tahay? Ramadaan muxuu naga rabaa, annagana maxaan ka rabnaa? Maadaa nuriidu min Ramadaan? Annaga Ramadaan horta maxaan ka rabnaa waayo? Wa maadaa yuriidu mina? Asagana muxuu naga rabaa? Taas horta inaan ogaano waayo.
Waxaa la yidhahdaa Ramadaan wuxuu waxaan ka rabnaa, yuriidu mina dheh, wuxuu naga rabaa inaan Ilaahay ka cabsano. Marka Qur'aanka uu ka sheekaynaya Ramadaan, Ilaahay soon buu idinku waajib yeelay. Idinka keliya meha, ummadihii kalena waa lagu waajib yeelay. Waxaa idinkii ayagaba loogu waajib yeelay inaad Ilaahay ka cabsataan, soo lama dhihin? Waxa waaye inaan Ilaahay ka cabsano ayuu naga rabaa. Macnaha taqwada, taqwo dhab ayuu naga rabaa. Ilaahay waan ka cabsanaynaaye, cabsi dhab ayaan rabnaa. Cabsidaasina midhihii soonka waaye. Yathmiruha asiyaam, soonka ayaa ka dhalanaya. Geedka Ramadaanka midhaha uu dhalinayo cabsidaas dhabtaa waaye. Bishaani marka inaan annaga iyo waxa waaye cadaabka Ilaahay aan dhexda gelino, aan iskaga ilaalino. Maxaa waaye cabsida Ilaahay? Maxaa laga wadaa aan ka faa'iidaysanayno? Wixii Ilaahayna faray waxa waaye inaan fartoonaano oo aan samayno, wixii Ilaahay naga reebayna inaan ka harnaa lanaga rabaa. Taqwada la sheegayo waa intaas. Ilaahay ka cabso markii lagu leeyahay, Ilaahay wuxuu kaa rabo yuusan kaa weynin, wuxuusan Ilaahay rabinna, meelaas Ilaahay rabinna yuusan kugu arkin. Cabsida dhabtaa waa kaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa yuriidu mina, soonka wuxuu naga rabaa inaan dembi dhaaf aan ka helno, dembi dhaaf inaan ka helno, dembigeennii hore in lagu tirtiro ayuu naga rabaa. Soonka wuxuu naga rabaa inaan dembi dhaaf aan helno ayuu naga rabaa. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii Ramadaan sooma, rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay darteedan u sooma, ajarka la sheegaya aruurse ay ka tahayna u sooma, dembigiisa inta hore waa la dhaafayaa. Salaatuleylkii iyo taraawiixdii iyo tahajudkiina, rasuulkeena wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Marka qodobkaani wuxuu naga rabaa Ramadaan inaan makfiratun lidunuubi inaan helno, dembiyadeen in la dhaafo, darajooyinka Ilaahay xaggiisana inay noo kor noqdaan, sayi'aadkeennana in la asturo. Waa bishii makfirada iyo bishii raal ahaashada waay. Ramadaan markuu wuxuu u imaaday inaan dembi dhaaf aan helno, dembigeena lanoogu dhaafo, inuu Ilaahay noo dhaafo, darajooyinkeennana in kor loonoogu qaado. Waxa waaye Ramadaan waxa kale uu naga rabaa in naarta waxa waaye lanaga xureeyo ayuu rabaa, ayuu naga rabaa. Naarta sidii lanoogu xureyn lahaa inaan ka shaqayno ayuu naga rabaa. Oo maxaa yeelay xadiiskiya wuxuu ahaa: "Walilaahi cutaqaa'u min annaari fii kulli leyla." Ilaahay wuxuu iska leeyahay kuwa naarta laga xuraynayo habeen kastaba. Cidqun min annaari, naarta in lanaga xureeyuu rabaa Ramadaan. Naarta in lanaga xureeyo ayuu naga rabaa. Ilaahay Qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza." Faman zuxzixa can innaari, qofkii naarta laga dheereeyo oo wa udkhila aljannata, jannada Ilaahay la geliyo, faqad faaza, kaasi waa liibaanay. Cidqun min annaari, naarta oo la yska xureeyo, khuluudun fi ljannaani, waxa waaye jannooyinka Ilaahay inuu qofka uu ku waaro. Naarta in lagaa xoreeyo Ramadaanka rabaa, jannada Ilaahayna aad ku waarto. Cidqu min annaari, naarta in lagaa xoreeyo, amnun wa amaanun, amni iyo ammaan waaye, wa istiqaamatun wa iimaanun. Naarta waxyaabaha qofka looga xoraynaayo, markii naarta laga xoreeyo, amni, iimaan iyo toosanaan iyo iimaan. Cidqun min annaari, naarta qofkii laga xoreeyo, iyo wa sacaadatu abadiya, liibaan oo weligeeda dhammaanayn ayuu Ramadaan naga rabaa inaan gaarno. Ramadaan wuxuu rabaa, wuxuu u dhawaaqayaa dadka ahlu khayrka ah ayuu u dhawaaqayaa. Wuxuu yidhi: "Wayunaadaa munaadin", mid baa dhawaaqaya Ramadaanka, "yaa baaqiya alkhayri aqbil." Ramadaan wuxuu naga rabaa ahlu khayr qofkii ahayow, khayrka soo qaabil. Iqbaalun cala ataaca, daacada Ilaahay soo qaabil, fii jamiici anwaaciha, noocyaheedii kala duwan waayo. Wa tanaafus, ku tartan, fii jamiici majaalaatiha, majaalaadkeedii oo dhan. Sawmun, soon qaabil. Daacada Ilaahay waxaa ka mid ah soon iyo qiyaam, salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajud iyo duco, waxa waaye baryo Alleh iyo istikfaar, Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto, Tawba, in Ilaahay loo toobad keeno. Sidqi, run, maxaan ku wasadaqa, run, inuu qofka runta sheego. Wabtihaal, inuu Ilaahay isku bimbihiyo oo isku duleeyo. Soonka wuxuu naga rabaa dadka ahlu khayrka aan ahayn oo dembiilayaasha ahaa ayuu la hadlayaa. Wuxuu kaa rabaa sharta inaad ka istaagto. Yaa baaqiya shari aqsir. Qofkii ahlu shar ahaayow oo dembiile ahaayow, shar wakhtigeedii waa dhammaatay, ka gaabso. Waxa waaye wuxuu kugu yarayaa inaad ka takhallusto. Soonka wuxuu kugu yarayaa inaad ka takhallusto oo aad iska ilaaliso sayi'aadka iyo macaasida iyo dunuubta inaad ka ilaaliso. Wa kafi nafsi, nafta oo aad ka istaagto oo aad ka joojiso, waxa waaye aad ka reebto naftaada wixii Ilaahay kaa xaaram yeelay. Waxa waaye wuxuu kugu yarayaa inaad ka tagto waxyaabaha baatilka oo dhan, inaad, maxaan ku rahdaa, wuxuu kugu yarayaa inaad ka tagto inaad ku socoto dariiqa shahwada inaad ku socoto. Wuxuu naga rabaa Ramadaan inaan xibnaheenni iyo carabkeenni waxaynu dhan aan ilaalino. Maxaa yeelay haddaadan carabkaaga iyo xumaanta iyo dembiga aadan iska ilaalinin, soonkaagii wax faa'iida aad ka helaysa ma leh. Rasuulkeen sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi." Qofka aan ka tegin hadalka qowlu zuurka la yidhaahdo, wax xun inuu qofka uu ku hadlo iyo wax xun inuu ficil ahaan uu u sameeyo qofka aan iska dhaafin, iyo waxyaabaha qaabdarrada qofka aan iska joojinin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dan iyo muraad uu ka leeyahay lama arko, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Raashinkaagii xalaashaa inaad iska dayso oo cabitaankaagi xalaal ku ahaa inaad iska dayso, wax dana Ilaahay muraad uu ka leeyahay ma leh haddaadan xumaanta soonka kaa reebayn. Marka waa kaa, waxa waaye akhlaaqdaada isla soonka wuxuu rabaa akhlaaqdaada inay kor u kacdo ayuu rabaa. Waxa waaye sifaa quluubtaada inay saafi noqotuu rabaa. Waxaa kaloo soonka wuxuu kaa rabaa inaad ka xorowdo oo aad iska nadiifido tilmaamaha xunxunka, inaad iska nadiifisuu soonka kaa rabaa. Maxaa yeelay qof haddii masalan sooman yahay, haddii qof aan ficnayn oo waxa waaye soonkiisa inuu ka kharribo rabo, wuxuu leeyahay wuu iskaga ma la tirsanaayo. Oo rasuulkeen sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum", qof idinka idinka mid ah hadduu sooman yahay, "falaa yarfath", rafthi iyo afxumo yuusan la imaanin, "walaa yaskhab", buuq iyo qayle iyo qajajac yuusan la imaanin. Waayahay, wain imru'un saabahu ow shaatamahu, haddii masalan qof uu caayo mise aflagaado uu la yimaado, falyaqul, ha yidhaahdo: "Innii saa'imun", aniga waan soomanahay, soonkayaan ilaalsanayaa. Haddaad ila dagaalaysana kula dagaali maayo, haddaad i caynaysana kula caytami maayo, inuu yidhaahdo. Maxaa yeelay qofka sooman shicaarkiisa waxa waaye: "Salaamun calaykum, laa nabtagi aljaahiliin." Markii dadkii wanwanaagsanaa oo si xun loola dhaqmay ayaa waxaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, waxaad tidhahdaan: "Salaamun calaykum, aan isbadbaadino, laa nabtagi aljaahiliin", annaga dadka jaahiliinta ah lama tirsano. Macnaha lama, maxaan ku rahdaa, macnaha qof kasta wuxuu sameeyo, wa acrid can aljaahiliin baa layidhi. Waxa waaye anaga dadka jaahiliinta lama tirsano. Soonka wuxuu naga rabaa inaan deeqsi inaan noqonno. Soonka wuxuu naga rabaa inaan deeqsi noqonno. Waxa waaye weliba ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Rasuulka Ramadaanka aad ayuu deeqsi ahaa. Wuxuu naga rabaa deeqsinimo inaan la imaano, karam inaan la imaano, badli inaan la imaano, ixsaan inaan la imaano, sadaqa inaan la imaano, waxbixin, gacan furnaan inaan la imaano. Maxaa yeelay rasuulka sala Allahu aleyh wasalama Ramadaanka waxyaabuhu naga rabo rasuulka ayaan uga dayanaynaa. Waxa waa yuriidu mina. Markii oo rasuulkeen sala Allahu aleyh wasalama Qur'aanka aad ayuu u daraasay jiray. Xiina yalqaahu Jibriil fa yudaarisu lqur'aan. Ramadaanka Qur'aankay wada daraasay jireen Nebi Moxamed iyo Malaku Jibriil. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Qofka Qur'aan akhriskiisa inuu badan yahay. Ramadaan wuxuu naga rabaa inaan Qur'aan badan inaan akhrino, maadaama bishii Qur'aanka la soo dejiyey uu yahay. Qur'aanka markaan akhrinaynana, tilaawatun akhrin, wa tadbiirun wa tadabburun tadabbur fiirfiirin, wa camalun camal, wa tafakurun feker. Waa yahay aayadaha Ilaahay inaan ku fekerno ayuu Qur'aanka naga rabaa. Mudaarasa inaan daraasayno, tacallum inaan dadka barno, waxa waaye inaan ku hanuunno Qur'aanka nuurkiisa inaan raacno. Soonka wuxuu naga rabaa waxa waaye qofkii Ilaahay xoolo siiyey inuu soo cimraysto. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: "Cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatu maci." Cumrada Ramadaanka la cumraysanaayo Wuxuu u dhigmaa anigoo ila xajiyey oo kale. Cumratun laa caada, cumro caado miya? Ma aha. Tafriid, xadgudub ma aha. Waxa waaye dayicitaan awlaadda la dayacayo lagama wado, awqaadda la dayacayo lagama wado, innamaa istiqlaal, in laga faa'iidaysto lisharafi zamaani, zamankaasi sharaftiisa in laga faa'iidaysto, walmakaani, meesha la aadaayo makaankaas sharaftiisa in laga faa'iidaysto, maca tarbiyati linnafsi waalawlaad, ayadoo awlaadda iyo naftaba la tarbiyaynaayo. Wuxuu naga rabaa habeen waxaa ku jirto Leylatulqadri la yidhaahdo inaan ka faa'iidaysano Ramadaanka naga rabaa. Leylatulqadri khayru min alfi shahr, habeenka Leylatulqadriga 1000 bilood wuu ka khayr badan yahay, oo rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama uu yidhi: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofka habeenka Leylatulqadriga istaaga rumaysanaan Ilaahay uu rumaysan yahay darteeda, ajarka laga helaayo aruurse ay ka tahay darteeda, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa inta hore waa la dhaafayaa. Waxa waaye waxaa lagu dadaalaya Leylatulqadri, qofka inuu Leylatulqadriga aad ugu dadaalo, waxa waaye inuu ihtimaam siiyo siduu uu ku waafaqi lahaa Leylatulqadriga, si uu ku waafaqi lahaa inaan waxna waqtina aysan dhaafin, inuu dareemo fadiiladeeda, inuu si fiican u dareemo, inuu ku tartamo sidii Leylatulqadri lagu heli lahaa, inuu ku dadaalo waayo. Soonka wuxuu naga rabaa baryo Ilaahay, inaan Ilaahay barino ayuu naga rabaa. Markii axkaamta Ramadaanka laga sheekaynayey, waxaa la soo dhexgeliyey ayadoo axkaamtii la dhammaynin, baryada Ilaahay la soo geliyey. Saxaabada qaara waxay weydiiyeen: "Ilaahay manoo dhow yahay oo aan hoos u barine, ma naga fog yahay aan qayline?" Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii", addoommahay hadday ikaa weydiiyaan, "fa innii anigoo Rabbu cize ah, qariibun, waan u dhowahay, ujiibu, waan ajiibaa, dacwata daaci, midka baryaayo baryadiis waan ajiibaa, idaa dacaani, markuu i baryaayo. Qofka sooman baryo wuxuu leeyahay oo la ajiibaayo, macnaha lisaa'imi dacwatun mustajaaba, baryadiisa hore laga aqbalaya. Qofka soomani ducadiisa waa la aqbalayaa. Marka inaan Ilaahay barino ayuu soonka naga rabaa. Waxaa la rabaa inuu naftiisa, linafsihi, nafsadiisa inuu u duceeyo. Ducada markaad ducaysanayso, "Rabbi ikfir lii" inaad adiga horta iska bilowdo, iyo marka inaad ku xijiso marka waxa waaye waalidiintaada iyo walaaladaada iyo wixii qaraabada iyo wixii ehelka oo dhan inuu Ilaahay u dembi dhaafo, muslimiinta o dhan inuu Ilaahay u dembi dhaafo, kuwooda nool iyo kuwooda dambe inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Ilaahay u baryo waayo. Inuu dareemo daacatu mawlaah, mawlihiisii, Allihiisa ateecitaankiisa inuu dareemo. Wuxuu rabbigiis ayuu wuxuu weydiisanayaa kaalmo, inuu Ilaahay ugu kaalmayo daacada Ilaahay. Oo mar walba wuxuu leeyahay, salaad kasta markuu ka baxo ayaa wuxuu ku ducaysaa: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaahow iigu kaalmay dikrigaaga, xuskaaga oo Qur'aanka ugu weyn yahay, tawxiidkaaga ku xigo. Waxa waaye Ilaahow iigu kaalmay shukrigaaga, Ilaahow iigu kaalmay cibaadadaada wanaagsan, Ilaahow iigu kaalmay. Ramadaan wuxuu naga rabaa, waxaa lanoo furaya albaabadii jannade, naartana waa lanaga xidhaya iyo wixiina dhibaaye in loo diyaargaroobo, laga faa'iidaysto. Waxa waaye Ramadaan markuu soo galo, rasuulkeen siduu yidhi: "Futixat abwaabu raxma", naxariista albaabyadeeda ayaa la furayaa. Marka naxariis inaad u diyaargaroobo, naxariis inaad heshuu rabaa Ramadaan. Wa gulliqat abwaabu naari, naarta albaabadeedana waa la xirayaa. Ramadaan wuxuu kaa rabaa inaad naarta wixii aad ku gelle iska ilaaliso. Futixat abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda waa la furayaa. Wa sufidat ashayaatiin, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Marka intaas oo dhan Ramadaan ayaa naga rabaa. Maxaa intaasoo dhan maxaa loo samaynaya? Targhiiban lilmu'miniin, mu'miniinta ayaa la targhiib lagu samaynayaa, waa la rajigelinayaa, waa la jeclaysiinayaa, wa tashjiican lilmuslimiin. Waxaas oo dhan ila Ramadaan intaasoo naga rabaa waa dhiirigelin annaga la dhiirigelinaayo siay dadka u jeclaadaan waxa Ilaahay agtiisa ajar u yaallo, thawaabka weyn Ilaahay agtiisa u yaallo. Wuxuu naga rabaa soonka inuu gaashaan noo noqdo oo naarta Ilaahay nooga ilaaliyuu rabaa. Assawmu lii, maxaa waye soonka ajar fara badan buu leeyahay. Ilaahay baa xadiisulqudus uu ku yidhi, soonka wuxuu naga rabaa ajar fara badan oo malaa'igta xataa aan ka warqabin inuu Ilaahayna siiyuu rabaa. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam xadiisulqudus wuxuu ku sheegay, Ilaahay wuxuu dhahaya: "Assawmu lii", soonka anaa iskale, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Marka jazaa'an wa thawaaban, abaalmarin iyo thawaab oo laa xadda lahu, sohdin aan lahayn, iyo walaa inqitaaca, aan go'aynin, wax aan go'aynin waayo. Waayahay karam iyo deeqsinimo, wa karamu lmawlaa, Ilaahay mawlaha karamkiisii ayaa meesha yaalla subxaanah.
Waxa waaye yuhiibu cibaadahu, Ilaahay mowlaha waxa waaye addoomihiisa wuu thawaab siiyaa, calaa siyaamihim, soonkoodii ayuu ka thawaab siiyaa. Macnaha soonkoodii ayuu ka thawaab siiyaa duuna xaddin maxduud, ayada oo wax soodinna aan lahayn ayuu siinayaa, ow cadadin macduud, tiro la tirinaya aan lahayn, waa bilaa xisaab waaye. Waxa saddex arrimood waxaa la yidhaahdaa oo malaa'igta, maxaan ku rahda, ajirkooda ma qorayso, Ilaahay baa qoraaya. Inta acmaasha kale malaa'igta inay qorto ayaa qoraysa. Saddexda waxa waaye soonka ayaa ka mid ah, assawmu lii wa ana ajzi bihi. Marka waxa waaye tira la'aan waaye, anaa abaalmarinaya bu Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya, maadaama Ilaahay deeqsi yahay oo karam yahay, maxaan ku rahdaa, thawaab fara badan oo xisaab la'aana ayuu siinayaa. Midda labaad waxaa ka mid ah sabarka, qofka marku uu sabro, maxaa yeele soonkan wuxuu ka mid yahay sabarka noocyihiisa, saddexdiisa nooc sabarkana soonka waa ku jiraa. Maxaa yeele sabarka noocyihiisa waxa waaye qofka inuu daacada Ilaahay ku sabro, waxa waaye sabarkii waaye. Waxa waaye inuu Ilaahay caasintiisa iyo dembiga inuu ka sabro, waa sabirka Ramadaanka ayuu ku jiraa. Iyo Ilaahay qadarkiisii iyo waxa waaye qadarkiisii qadihiisana inuu ku sabro. Marka taasna markuu Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, Ilaahay kuwa sabra ajarkooda wuxuu siinayaa bigayri xisaab, xisaab la'aan. Midka kale waxa waaye cafwiga waay, qofka inuu dadka iska cafiyo. Cafwigana Ilaahay qur'aankiisu wuxu yidhi: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii iska cafiyo, dadka iska dhaafa oo wixii dhibaato u geysta iska dhaafa, fa ajruhu cala Allah, ilaa ajarka Ilaahay baa qoraaya. Ilaahayna wuxuu qoraaya isagaa yaqaana, xisaab la'aan waaye. Soonka wuxuu naga rabaa in aan sharaf Ilaahay aan ku gaarno, amarkiisa aan qaadanayno, xataa wixii afkeena iyo shiirkii ka soo baxayo Ilaahay agtiisa wuxuu qiimo ku leeyahay geedka miskiga ilaahda waa ka caraf badan yahay. Wala khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa waxyaabaha ka soo kakamaaya oo shiirka ka soo baxaya, maxaa yeele Ilaahay dartiisii ayuu u soomay, waxaan afkiisa wuxuu u shiiray Ilaahay dartiisii. Marka Ilaahayna wuxuu ugu abaalmarinayaa, wuxuu ka caraf badnaanayaa riixul miski, geedka miskiga la yidhaahdo riixdiisii. Waaye qofka, maxaan ku rahaa, waxyaabaha bini'aadanka ay qurunsanayaan, ay dhibsanayaan Ilaahay agtiisii, waxa waaye riixdaasi dadka ay dhibsanayaan atyabu min riixi lmiski, atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Ilaahay agtiisii riixulmiskiga waa ka caraf badan yahay. Maxaa yeele qofkan wuxuu afkiisa la shiiray, calooshiyaa marnaatay. Calooshu maadaama ay marnaatay, waxbaa ka soo kakamaaya. Wixii ka soo kakama afku ka soo baxaya, dadka way dhibsanayaan. Laakiin amar Ilaahay fulitaankiisa ku yimid soomaa, Ilaahay meeshaasuu gaarsiiyey. Atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Acmaalu saa'im tayib kulluhaa. Qofka sooman camalka uu sameeya kulligiisa waa tayib waay, waa wanaagsan yahay. Maxaa yeelay wuxuu raad wuxuu ku reebayaa, fa hiya atharu min aathaari siyaami, soonka raadadkiisa raad ka mida waay. Fa tayibuu acmaalakum. Marka maadaama qofka markuu sooman yahay camal kasta uu samaynayo tayib noqonayo, raadna uu soonkaasi uu ku reebaayo, wixii raad uu ku reebo oo dhan wada tayib yahay, adiga waxaad ku qurxisaa oo soonkaaga ku hagaajisaa waxaaga ikhlaas ha noqdo, Ilaahay dartiis ha noqdeen, iyo waddo sax ha noqdo oo mutaabaca jidka rasuulka waa inuu haystaa. Waxa waaye istikhaar min alacmaali asaalix, qofka inuu badsado acmaasha saalixaadka ah inuu badsado. Soonka wuxuu naga rabaa iyo ujeeddada waxa waaye qofka muslimka waxyaabaha uu ka rajaynaya Ilaahay xaggiisa Ramadaanka. Hal naxnu xaqaqnaa daalika? Waxaasi annaga ma xaqiijinay? Marka macnaha soonka waxyaabahaasuu naga rabaa. Waxa waaye qasadkiisana waa kaa, waanu noo sheegay waxyaabaha lanaga rajaynaayo, qofka muslimka laga rajaynaayo, Ilaahay agtiisa uu ka rajaynaayo, waa Ramadaanka uu ka rajaynayo, waa kaa. Marka annaga aan isweydiine, fa hal naxnu xaqaqnaa daalika? Annaga waxaasi ma xaqiijinay? Wa sacyanaa liajli daalika, taas darteedii ma u sacyinay? Waa yahay, nuriidu, waxaan rabnaa marka waxyaabaha adiga aad ka helayso. Marka waa ka Ramadaanka, waxa waaye lisaa'imi farxataani. Qofka marka soon wuxuu ka rabaa in aad abaalmarin aad hesho oo Ilaahay abaalmarin uu ku siiyo. Faraxa wuxuu ka bilaabanayaaba maalintaa Ramadaanka soonkaaga aad dhammayso. Lisaa'imi farxataani, qofka, maxaan ku rahda, sooman laba farax ayuu leeyahay. Waa yahay, farxatun cinda fitrihi, markuu soonkiisa dhammaysto uu afuraayo, habeen kasta ha noqoto mise iidda ha noqoto, wuu farxayaa. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, waxa waaye markuu rabbigiisa uu la kulmaayana wuu farxayaa. Fa hal siyaamuna Mima sanafraxu bihi gadan. Soonkeeni beri dadkii ku farxi lahaa ma nahay? Marka soonkeena soon aan ku dadaalnay, beri dadkii ku farxi lahaa ma nahay? Soonka waxaan ka rabnaa waxa waaye, nuriidu, waxaan rabnaa dembi dhaaf inaan ka helnaan rabnaa. Wuxuu asaga naga raba wuu noo sheegay, acmaal bay ahayd. Annagana waxaan rabnaa dembi dhaaf inaan helno. Laakiin dembiga dembi dhaaf waxaa lagu helayaa laba shardi: iimaanan wa ixtisaaban. Annaga waxaa waaye iimaanan wa ixtisaaban yaa lanaga rabaa. Hal taxaqaqnaa haada shuruud? Waxa waaye iimaanan wa ixtisaaban. Dadka waa sooman miyaan u soonnaa, mise iimaanan rumaysanaan aan Ilaahay rumaysannahay, mise ixtisaaban ajarka aruursa miyaan u soonnaa, mise wax kale? Annaga ma xaqiijinay shuruuddaas? Aan fiirino. Maxaa yeelay soonka waxa kaloo aan ka rabnaa naarteen, qoorteen in naarta laga xoreeyo. Walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fii kulli leyla. Habeen kasta naarta dadka waa laga xoreeyaa. Annaga waxaan rabnaa, soonka ka rabnaa, naarta in lanaga xoreeyaan rabnaa. Fahal kunnaa fii cadaadihim? Maxaa dadkaasi naarta laga xoreynayo, tirada naarta laga xoreynayo ma ku jirnaa? Am naxnu fii shahrin fii shahwatina, mise dad shahwadooda iska raaraacayaan nahay? Waxa waaye ghaariqiin, dad shahwadooda ku maashaysan miyaan nahay? Wahal baqiya min ashahri maa baqiya? Fahal nalxaqu biraakibin am naqtac? Annaga marka waxa waaye Ramadaanka dadkii sida naarta dadka sidii naarta laisugu xoreyn lahaa shaqadeeda ma haynaa? Annaga soonka wuxuu naarta inuu naga xoreeyu rabnaane, naarta in lanooga xoreeyaan rabnaaye, annaga ma la imaanay? Waxaan rabnaa, waxaan ku idhaahdaa, soonka ajar fara badanaan ka rabnaa. Ilaahay baa wuxuu xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: taraka tacaamahu, tacaamkiisa ayuu ka tegey, wa sharaabahu, cabbitaankiisii, wa shahwatahu, naftiisa waxay jeclayd, min ajli, aniga darteed ayuu ugu tegey buu leeyahay. Annaga arrintaasi ma xaqiijinay? Marka taas ma haysanaa? Fahal sabnaa lilaahi, Ilaahay dartiisa ma u soonnay? Hal ixtasabnaa siyaamana, ajarkanaga soonkeena ma hubsanay Ilaahay wejigiisii? Waxaan rabnaa Qur'aanka ajar inaan ka helno. Qur'aanka akhrinayna ajaraan ka rabnaa. Maxaa yeeley rasuulkeen sal Allahu alay wasalam uu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laamim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Qofkii Qur'aanka hal xaraf Qur'aanka ka akhriya xasanad ayuu leeyahay. Xasanada 10 ayaa loogu dhufanayaa. Alif laam miim xaraf waaye ma dhahayu rasuulka sal Alla alay wasalam. Aliftana waa xaraf, laamtana waa xaraf, miimtana waa xaraf. Marka taas waaye. Waxaan rabnaa Qur'aanka inuu noo shafeeco. Qur'aanka waxaan u akhrinaynaa inuu noo shafeeco. Rasuulkeen sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Qur'aanka akhriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi, dadkiisa u shafeeca. Marka hal naxnu bitilaawatina nastashciru tilka almacaani alcadiima? Ma annaga akhrinta Qur'aanka aan akhrinayno ma dareemaynaa macaanidaas waaweyn? Ma dareemaynaa? Waxa waaye wayu'hiruuna calaa anfusihim. Qur'aanka wuxuu sheegayaa waxa waaye wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda waxay jeceshahay ayay, maxaan ku idhahdaa, ay walaaladooda u doonayaan, ayagaba ha u, maxaan ku idhahdaa, ha u baahnaadeene. Waxa waaye Ilaahay wuxuu yidhi dadkaasi sabraa: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxa waaye dadka sabra ajarkoodii xisaab la'aan waay ayaa la siinaa. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Akhlaaqdeena inay kor noqoto ayaan rabnaa. Waayo jasadkeeni waxa weeye tajasadu alkhuluqu alislaami, jasadke waxa waaye khuluq islaami inaan helno, nafteeni inay akhlaaqdeena akhlaaq fiican noqoto. Waxa waye qofka muslimka wuxuu matalayaa jasad waaxid ah, dhis dhis oo la isku daray, macnaha bunyaanun marsuus waaye. Akhlaaqda islaamka saraysa waxa waye rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalama waxaa la weydiiyey waxa dadka qofka jannada uu galo, waxyaabaha ugu badano jannada lagu galo maxaa waayaa layidhi? Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Ilaahay qofka inuu ka cabsado, akhlaaqdiisana uu hagaajiyo. Qofka rasuulka sal Allahu alay wasalam uu yidhi qofka wuxuu ku gaaraa akhlaaqda wanaagsan dadka soonka badan oo salaatuleilka badan ayuu ku gaaraa. Maxaan ku rahdaa, haddii salaad akhlaaqdaadi wanaagsan, salaada dadkii dukanaya iyo soonka dadka soomaya ajarkooda aad gaarayso, fa kayfa biman jamaca asiyaama waalqiyaama wa khuluqu lxasan? Qofkii isku keenay soonkii iyo qiyaamkii iyo akhlaaqda wanaagsanaa maxaad u malaynaysaa? Maxaa yeelay Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu ku ammaanay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jaza'an bima kaanuu yacmaluun wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jaza'an walaa shukuura.
Nabigeena sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: assaaci cala alarmala, qofka haweenayda garoobka ah u dadaala iyo miskiinka iyo qofka u dadaala, qof jihaad fii sabiili illaahi, maxaan ku rahdaa, u aaday ayuu la mid yahay jihaad fii sabiili illahi. Waxaan u malaynaya inuu rasuulku yidhi: alsaa'imu alqaa'imu laa yaftir, qof sooman oo qiyaamuleyl u taagan aan daalaynin. Waxau yidhi: anna wakaafi lyatiimi fi ljannati ka haatayni, anigii qofka agoonka kafaalo qaada jannada saas ayaan isku nahay. Wa ashaara bisabaabati waalwustaa. Marka soonka waxyaabo fara badan ayuu naga rabaa. Marka waxyaabaha soonka uu naga rabana waxawaaye iyo waxyaabaha annaga aan ka rabnana way isku dhex jiraane. Waxaasa adigana rabtaa, waxaasaa soonkan uu kaa rabaa. Hooshaasi la imow, hooshaasaad helaysaa. Marka qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanaga anfaco, hanugu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.